Mudanayaal, 43 mudanaa fadhiyey, 40 baa ogolaa, saddex mudana way diiday, guddoomiyana mu codayn. Sidaa waxaa lagaga aqbalay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun inuu yahay inaan ka aqbalay iscasilaadii.
Somaliland. Ujeedda xilka degis. Mudanayaal, anigoo ah xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ahna mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland laga soo doortay gobolka Maroodijeex, taariikhdu markay ahayd 31-kii May 2021, waxaan halkan si rasmi ah ugu soo gudbinayaa shirguddoonka golaha, dadweynaha iyo xildhibaanada golaha oo aan baneeyey xilkii xildhibaannimo iyo xubinadii golaha wakiilada Somaliland. Go-aankan waxaan qaatay anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba, islamarkaana si buuxda uga fiirsaday, anigoo aaminsan inay habboon tahay in xilka loo baneeyo si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Maroodijeex soo dooratay. Waxaan ku faraxsanahay kaalintaan ka qaatay howlihii golaha muddadii aan xilka hayay iyo samayntii xeerarka faraha badan ee golaha qaranka u sameeyey. Ugu dambayntii, waxaan mar kale u mahad celinaya shirguddoonka golaha, xildhibaanada golaha, shaqaalaha golaha oo uu hogaaminayay xogayaha guud wada shaqayntii iyo taageeradii ii muujiyeen intaan xilka hayay. Waxaan codsanayaa in layga aqbalo xilkaan iska casilay. Allah mahad leh. Mudane xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, 43 xildhibaan baa fadhiya, guddoomiye waa kugu soo wareeji.
Ahaa ee wasiirka noqday xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun inuu ka aqbalaan iscasilaadaas gacantaa taagaan. 40 mudane. Mudanayaasha diidan. Mudanayaal, 43 mudanaa fadhiyey, 40 baa ogolaa, saddex mudana way diiday, guddoomiyana mu codayn. Sidaa waxaa lagaga aqbalay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun inuu yahay inaan ka aqbalay iscasilaadii.